Isticmaalka maandooriyaha wayba dhibaatooyin injeystay dhallinyarada Soomaaliyeed, waynu sababiyey ama kula dagaalamay mustaqbal shoo. Haddaba wayba hordhignay dhalinyarada ka dhaga magaalada Muqdisho saleen ku horseeda kor is isticmaalka maandooriyaha ka baradahay magaalada si enjeji koran dhalinyarada si mustaqbal shoo markaasay ka guulaysaan. Waanu waxaan xukuumadeen dhalinyarada ka dhaga magaalada Muqdisho fikirsha ku dhiibdeen sida liin ku horseeda kor iyo sida mustaqbalka dhalinyarada iyo difaca koraan si oonan isticmaalna maandooriyaga.
Sida ugu fudud ee dhalinyaradu maandooriyaha looga joojin karo, ani ahaan waxaa isleeyahay in ay dowladdu samayso shaqo dhalinyarada loo abuuro. Waxaan ognahay si waddankeena inay ka jirto shaqo la'aan aad u baahsan. Marka waxay sababaya marka dhalinyaradu inay wax kala samayn waayaan, ay isku mashquuliyaan maandooriyahan, amba kiniin ha cabaan amba wax kala cunaan si ay nolosheeda isku mashquul lahaayeen. Laakiin haddii dhalinyarada loo sameeyo shaqo abuur oo shaqo loo sameeyo oo dhalinyarada la mashquuliyo, waxay u bannaanaya marka in maxaa la yidhahdaa aysan ardaydu aysan dhalinyaradu ku mashquulinba. Marka aniga qodobka ugu muhiimsan aan isleeyahay waxaa waaye dhalinyarada in shaqo loo abuuro, in waxbarashada waddanka la tayeeyo. In waxbarashada waddanka la tayeeyo waxaan ka wadaa in ay wasaaradda waxbarashada hadda shaqooyinkeeda aad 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 ay u soo baxdaa, laakiin waxaa la rabaa waxbarashada jaamacadaha in la tayeeyo si ay dadkii ay ugu mashquulin maandooriyaha, iyo in la sameeyo wacyigelin, dadka intooda badan ay sameeyaan wacyigelin, sida wariyaasha ay sameeyaan, dhalinyarada ay u sheegaan qaabka qaldan ay dhalinyarada ka haystaan maandooriyaha, maandooriyaha inuu yahay wax xun dhalinyarada laga dhaadhiciyo qofka. Marka loo caawiyo techniques habo la siiyo si uu isaga joojiyo waxyaabahaas.
Waxaan aaminsanahay dhibaatooyinka ugu waaweyn oo na haystay ka mid tahay. Haddii maxay ahaato dadkii waddankan bedeli lahaa ay daraagis iyo waxyaala aan u fiicnayn ay ku mashquuleen, waxaan isleeyahay daayac weyn oo xaggeena ah inuu nagu dhacay. Waxaan isleeyahayna waxay tahay waxa keliya lagu samayn karaa waxay tahay in si wada jira dadkaas loo wacyigeliyo oo barnaamijkaas isagaa uusan wax fiican ahayn. Markii dhinaca caafimaad laga fiiriyo oo kale uu caafimaadka u daran yahay, dhan walba marka laga fiiriyo wax fiican maaha.
Maandooriyaha wala isticmaalo si badan horseeda koraha. Maandooriyaha horta wadanka may ka sameeyahay? Dibadda wadankiisa lagu sheenaay. Markii meeshaas lagu sheenaay, marka maandooriyaha wax dawladda ogeyn wadanka ma hagalaay. Dawladda ogsinta haddii oo dawladda meenaha meelaha waxyaabaha ku degaan kontarooro lahayd, maandooriyaha saas way ka celilahayd, way ku reebo lahayd. Marka maandooriyaha hegdhinaga dawladda heje haddii zaid lanku dadaala, maandooriyaha wadanka ku reeba mee. Haddii oo dawladda koran isku saarnan, ileen wadanka waxyaabaha may ka sameeyahay ayaga soo gelinayaan ee waa soo galoy.
Maandooriyaha waxaa looga hortagi karaa in oo dhalinyarada shaqo abuur loo sameeyo, wixii kusii jeedaan laga soo jeediyo, waxyaabo badan oo laga hortagaa, si dowladda in la kaashado oo dhalinyarada caqabado badan oo hadda ku dhegan in laga soo fuji karo, taasoo ah ii sheeg kii lagu arka in sharci adag lagu qaban karo. Markaas way adkaani weyna yaraanay wax maandooriya isticmaalo. Inta badan hadda kuwa baagamuudada la isticmaalo maane, nin caqligiisa tamaam oo shaqo ku jiro maandoori ma kusoo dhacayo.
Wallaahi maandooriyaas loo asal kornaya horta mayba leeyahay dhibaatooyin badan aa leeyahay. Hadda dhalinyarta badan hadda qaarka oo mootoleyda wadaa mayba leeyahan hadda macnaha qaabsho iyo qaabka hadda nin mooto kii soo wada may aragaas mootada kii soo riyaa oo kiiriyaa qaabka wal soo dhami qaabsha kale mashal ogaad korto. Maandooriyaha wal qaarka badan iyo dhadhamaya. Marka ma isleeyahan yow dadkaas amal may dhahanayaan lagu biyo magaalada.
Dhibaatada maandooriyaga way balliinsabayay shaqalaanta dalka ku jarta, iyadoo nanjarna fursadooyin badan oo dhallinyarada markaasay ku ka baagsada koraan isticmaalka maandooriyaga. Maxamed Wardheere Maxamed, Telefishinka Arlaadi, Muqdisho.